Guddi ka kooban 9 xubnood ayaa loo xilsaaray qiimeynta hantidii Soomaaliyeed ee lagu boobay waddanka Koonfur Afrika, waxaana guddigaasi ay qiimeynayaan inta xadadka ay leegtahay hantida Soomaaliyeed ee waddankaasi lagu boobay, gaar ahaan gobolka Gauteng ee dalka Koonfur Afrika. Cabdulaahi Balwaan, wariyaha RTN ee dalka Koonfur Afrika, ayaa ka waramaya.
Kadib markii ay ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Koonfur Afrika ay qayb ka noqdeen ganacsato ku hanti beelay hantiboobkii dhowaanahan lagu xaalufiyey goobo ganacsi oo ay lahaayeen ganacsatada ajnabiga ee ku nool dalkani Koonfur Afrika, ayaa kulan ay yeesheen hogaanka jaaliyadda Somali Community Board, culamaa udiin iyo odayaal, waxaa la isla gartay in la sameeyo guddi ka kooban 9 xubnood oo soo xaqiijiya sida dhibaatada u dhacday iyo tirada hantida Soomaaliyeed ee lagu boobay hantiboobkii dhowaanahan shacabka Koonfur Afrikaanka ay geysteen. Xubno ka mida guddigaasi ayaa uga warramay telefishinka caalamiga ah ee RTN guddiga waxyaabaha hor yaalla.
Aniga oo ku hadlaya magaca guddiga loo xil saaray arrimaha dhibaatooyinka ka soo ifbaxay waddanka South Africa, siiba gobolka Gauteng, waxaa isu yimid bulsho kala duwan oo ay ka kooban tahay ganacsato, culamaa uddiin, jaaliyadda Soomaaliya ee Johannesburg. Bulshadaas ayada ah ayaa waxay doorteen guddi ka kooban 9 qof, oo sagaalkaas qofna waxay kala ahaayeen ganacsato, culamaa uddiin, jaaliyadda Soomaaliya, odayaal dhaqameed, intaba waa isugu jireen. Marka hawshaa nanoo idmaday habeen hore ayay ahayd. Shalay subaxii waxaanu aadnay dadkii lasoo qaxiyey, meelihii wixii dadkii ay wax u fakadeen, meelaha loo suubiyey ay alaabaha geystaan. Kheer Allaha siiyo, niman ganacsato ah oo kaash ankeeriyaal leh ayaa waxay u kireeyeen hoolal laisugu geeyo badeecadii u soo hartay. Badeecadii waa la duubay, nin walbaba magaciisuu ku dhigtay. Waxay u yaalaan meelaha bakhaarada ah. Meelihii baanu soo kormeeray.
Ayaa hawshooda waxay bilaabeen shalay. Waxaan u malaynayaa intii ugu badneedna waa la sheegay. Maanta shaqooyinkaan qabanay waxaa ka mid ah inaan booqanay goobihii jumlada ee lagu soo qaxiyey alaabihii soo barakacay, oo Soomaalida inta badan ay kusoo guureen, oo kaydka iyo u noqotay iyo hoyga. Sidii wax u dhaceen, meelihii ay soo degeen, dadkii soo barakacay laftooda xaaladooda siday ahayd, iyo inaan wax ka soo ogaanay, maxaa la yidhahdaa, meelihii ay degeen laftooda. Meelo badan aan soo booqanay oo magaalooyin wholesale badan ku yaalaan. Waxaan soo aragnay dad badan oo iyaga laftooda soo guuray oo halkaa jooga, oo weli alaabahoodii indhaindhaynaya, welina quudaraynaya inay war ka helaan haddii meeshii ay ka yimaadeen ay suurtagal tahay in lagu noqon karo in kale. Kadib waxaan kusoo gabagabaynay duuradii, kusoo noqonay magaalada. Hawsha kale oo guddiga ay qabanayeen waxaa ka mid ahayd inay booqasho u aadaan dadkii dhaawacyada ay kasoo gaareen dhibaatooyinkii ka dhacay Soweeto 2 maalmood ka hor. Hotelkan Helen Joseph Hospital la yidhahda ay guddigu ku booqdeen dhalinyaro dhaawacyo.
Waa markii ugu horreysay oo ganacsatada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ay samaystaan guddi dabagala dhibaatooyinka soo gaara, islamarkaana la xisaabtama laamaha amniga ee dalkani Koonfur Afrika. Cabdilaahi Balwaan, RTN, Koonfur Afrika.